Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda isoo gaadhay war naxdin leh, geerida fanaanad hore walaashay Hodan Afrika iyo 29 ruux oo la socday oo ku qaraqmay doon habeenkii Jimcada ahayd ka baxday dalka Mayotte oo ku socotay dalka Faransiiska. Arrinta kale ee murugada iyo naxdinta leh ee dhacdayna waxay tahay, Hodan waxaa la socotay gabadheedii curad oo ka mid ahayd 29-ka qof ee ku geeriyooday doonta qaraqantay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Doontu waxay ku gadoontay ama ku qaraqantay meel Faransiiska waxyar u jirta. Waa la xaqiijiyey doontaasi way qaraqantay wayna dhacday, dadkaasina way ku geeriyoodeen. Waxaan uga tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed ehelkii ay ka baxeen iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii kale ee faahfaahin intaasi dheerna waa idinla soo socodsiin doona haddii Ilaahay qadaro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaas fanaanadda ee Hodan Afriik ee dadka Soomaali aada u yaqaanaan, gabadhaas way geeriyootay, iyadii iyo weliba gabadheeda. 29 qof oo iyadii ku jirto oo Soomaaliyeed baa yaa geeriyooday, iyagoo mataqaanaa Faransiiska usii socdo. Tahriibkii yaa baryahan dambe wuxuu noqdayba wax khayru caadiya, oo xitaa dadkii muxuu ahaa, qofka haddii uu celebrate yahay iyo hadduusan ahayn, hadduu xildhibaan yahay, qof kasta wuxuu dooni inuu tahriibo. Haddaad awal ogeydeen dhalinyarada oo intay baxaan magafo qaato oo la rafaadiyo, maskaxda laga siro, baryahan dambe waxaa arkaysa dad ay wax u kala soocan yihiin oo haddana beriiskii haysta oo noloshii haysta inay haddana tahriibayaan. Hadda gabadhaas fanaanadda weyn ee aadka loo yaqaanay, Hodan Afriik, alla ya raxma, gabadhaas mataqaanaa way geeriyootay. Weliba keligeedna ma ahayn, gabadheedina way la socotay, oo xitaa hadday kala hari lahaayeen ama kala doon raaci lahaayeen waxbay noqon lahayd, way israaceen. Taasaana sababtay in labaduba ay wada geeriyoodaan. Waayadan dambe waxaa soo baxay meel yidhaahdo Mayotte yaa soo baxay. Waxaa lagu leeyahay intii lagu qaado waxaa lagu geenayaa meel Faransiiska in yar u jirto inbaa lagu geen oo jasiirad ah. Halkaaba Faransiiska yaa dalaq ka dhigay. Marka haddii lagu geey meeshii Faransiisow, sideed ku tegi marka, ama Ingiriis sideed ku tegi? Bad baa u dhexaysa, baddaana markaba caadi raaci maysidee, doon mataqaana waxaa lagu saarayaa kuwii Libi laga raacay. Qofkii markaa dhow wuxuu la kulmaya halaag iyo dhibaato iyo qofkii la kulmay. Waa sababta ee hadda gabadhan mataqaana ku dhacday. Hadda lafteeda waxaa dhexda ku jira oon ognahay kuwo badan oo fanaaniin ah, kuwo badan oo dadka mataqaanay haldoorkooda ah yaa ilaa hadda tahriibay, kuwana hadda ay ku fikirayaan. Hal mar haddii qofka uu yahay qof mataqaanay hadli karo, shaqaysan kara, lacagta Yurub laga sameeyo qofka bishii meequu sameyn karaa? Bishii meequu sameyn karaa? Midka ugu badan waa 3000, kuwa kale waa 2500 ama waa 1500 ama waa 2000. Laakiin qofka Africa joogo ee youtuberka ah ama facebookerka ah ee shaqadiisana de caadi, shaqo caadi ka dhigtay, isagana bishii intaa ka badan buu shaqeyn karaa. Qofkaas miyuu u baahan Yurub inuu u tahriibo? Maya, laakiin way tahriiba haddana. Wax laga yaaban yahay wey. Dhalinyar waxaa arkaysaa ay u fadhido, Ka qasnayn, nolosha caadi u tahay, oo haddana door bidayo inay tahriibaan. Kuwa isku dhiibay magafe oo la dhibaateynayo iyo kuwa aan magafe isku dhiibeen, laakiin dee iyagana intay tahriibaan ay doonta la qarqami oo badda ay cunayso. Awal waxaan moodi jiray tahriibkan wax Soomaalida keliya mataqaana ku kooban ma aha. Tahriibkan waxa uu ka socdo waxaa weeye waa Africa, Africa oo dhanba ayaa laga tahriibaa, oo Aasiya laga tahriibaa, Aasiya ayaa laga soo tahriibaa, oo Africa laga tahriibaa, oo Latin America arkaysa tahriibaysa ayaa ugu badanba oo Maraykan galaya. Maskaxda dadka laga gumaystay, waxaa laga dhaadhiciyey aanan khayru caadi ah, oo ah haddaad Yurub tagto nolol raxalad ku noolaan, haddaad Maraykan tagto noloshaada mataqaana way isbedeli. Waan ognahay meelo qaarna way isbedeshaa nolosha, haa, dadka qaar, dadka qaarna nolol adag bay la kulmaan, cadaab ah weliba aada u khaldan, u dhib badan. Qaarkood markay Yurub tagaan sharci bay waayaan, nolol adag bay maraan. Kuwa Maraykan bay intay tagaan ba sharci waayaan, iyagana cadaab bay maraan iyaga laftooda. Marka inna markay tagaan nolol fiican bay galaan. Waa sida Africa loogu nool yahay. Africa waxaa arkaysaa qof ay u kala kacsan tahay oo nolol raaxa leh ku jiro, iyo qof ma taqaannaa baaba ah oo nolosha ma taqaannaa aada ugu adag tahay. Shaqo iskuma laha marka, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay qofka suu Ilaahay ugu xirnaado iyo dadaalkiisa. Hadday Ilaah isku xirto, aadna dadaasho, niyaddana ku qabato meesha aad joogto inaad ka shaqaysan karto, qofkaas way ku filan tahay. Laakiin niyaddaada hadday xawilan tahay oo isleedahay wax ma qabsan kartid haddaadan Maraykan aadan tegin, wax ma qabsan kartid haddaad Yurub aadan tegin, aad leedahay, adigana meel ma socotid. Nolosha way kugu sii adkaan, xaaladaadana waxay noqonaysaa markii dambe inaad tahriibto. Gabadha walaasheed iyo gabadheedaba Ilaah u naxariisto. Dhawaan bayna soo gaartay mataqaana geerideeda, waan maqalnay. De qof muxuu ahaa iska dhalinyar ah, iska baashaalayo, nolol fiican iskaga nool, aan dhibaato haysan ba iska hayd. Dad baa un ka waalay, waa la tahriibay. Haddana mataqaana noloshaas adag baa intii la galay kadib badda lagu qarqoomay, xaalad baa la maray. Ilaah u naxariisto, aan wada duceyno.